Kusoo noqdo cana khiyaarta meel walba joogta. Waa mar kale muuqaal cusub aan kaga hadli doono ciyaarta u dhexeysa kooxaha Manchester United iyo Derby County. Kulankii ugu horeeyay ee pre-seasonka, Manchester United ayaa ku raaxaysanaysa kooxda kubadda cagta ee Derby County, xilli ay 2 gool iyo waxba hadda kaga hogaaminayaan ciyaarta. Labada gool waxaa dhaliyay ciyaartooyda da'da yar ee lagu kala magacaabo Jong oo 1-0 ciyaarta ka dhigay qaybtii koowaad, iyo goolka labaad uu dhaliyay ciyaaryahanka looga magacaabo Pellistri daqiiqadii 59aad. Ciyaarta Manchester United ayaa ku raaxaysanaysa Derby County, 2 gool iyo waxba ayayna sii marsiinayaan. Manchester United furitaan wacan ayuu u yahay pre-seasonkan, wayna ku raaxaysanayaan kooxda Derby County. Haddii aa muuqaalka ka hesho, noo like garay. Markii ku horeysa soo boqota hadday tahay channelkana, subscribe noosa. Manchester United pre-seasonka furitaan wacan, guul weyn, 2 gool iyo waxba ayaa hadda sii marsiinaya ciyaarta. Natiijooyinka kale waa idiin soo gudbi doonaa. Goodbye.